Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaanahu watacaala waanada sheekhu ina waaniyey haynagu anfaco. Waxaynu gudageli doonaa in aynu su-aalihii sheekha weydiino. Su-aasha ugu horeysa ee aynu caawa ku bilaabayno majliskeenani waxay tahay, saa-iilkani waxa uu ihi: Sheekh, ma bannaan tahay gabadhu haddii ay asturan tahay inay duubto muuqaallo wacyigelin ah sida muxaadarooyin, gabayo iyo mowduucyo kale oo wacyigelin ah, lana faafiyo oo baraha bulshada lagu dhex faafiyo?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dumarku inay fitno yihiin. Ma taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa. Dabaday kama tegin oo adduunyada kagama tegin fitno ragga kaga dhib badan dumarka. Waa fitno shaydaanku aada dumarka ugu adeegsado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa kharajat ilmar'atu istashrafaha shaytaan. Gabadhu marka ay baxdo, shaydaanka ayaa u banbaxa oo ragga u qurxiyo, ku soo jeediya si uu u fitneeyo u u lumiyo. Wuxuu inoo sheegay rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iil fitnadii u horreysay ee ku dhacday diintooda ka fitnaysay, Ilaahayna ka fogeysay, inay ahayd dumarka. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: awalu fitna fi bani Israa'iil kanat fi nisa aw min annisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay adduunyadu guud ahaan inay fitno tahay, dumarkana gaar buu u sheegay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina adunyaa xulwat khadira. Adduunyadu waa mid macaan oo carabku uu jeclaysanayo, waa mid cagaara oo indhaha soo jiidanaysa oo qofka ka jeedin karta Ilaahay subxaana wa tacaala, kana mashquulin karta uu sahay qaadashada aakhiro. Wuxuu nebigu tale ku bixiyey: fattaquu dunya wattaquu nisaa. Adduunyada ka digtoonaada, dumarka laftoodana ka digtoonaada. Marka asalku wuxuu yahay dumarku ragga ajanabiga ay ka yihiin in aanay soo hor joogsan oo hadal, khudbad, darsi ama muxaadaro, gabay iyo wax la mida aanay la soo hor joogsan, iyadoo fitnada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay laga hortegaayo. Wixii markaa xaajo ama baahi ay keento mooyaane, saa gabadhu inay tahay gabadh caalimada oo cilmigeedii loo baahday, oo sababta markaa raggu ay usoo hor fadhiisteene ay u dhegeysanayaan taasi ay tahay. Waana sida ahayd Caaisha radia allahu canha, oo saxaabe iyo taabiciinba Caaisha radia allahu canha waa usoo fadhiisteen iyaga oo cilmigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka reebtay, ay ka dhaxashay, iyagoo ka baranaya. Laakiin kamay mid ahayn caadada iyo dhaqanka dumarkii saxaabada ridwaan ullaahi calayhim inay ragga ajanabiga ka gabay la soo hor istaagaan, oo sawdka dumarka waynu ognahay, haddii dumarku ay qur-aan akhriyaan ama ay nashiido akhriyaan amaba se ay gabyaan, sawdkoodu waa sawd raqiiq oo aada u dabacsan oo quluubta dadka ama ragga qaarkood waxyeeli kara. Walihaada ba aynu ogsoonahay in haddii ay imaamka ku daba tukanayaan oo imaamku uu sahwiyo ama arrin kaleba uu la soo darso salaada dhexdeeda, in iyaga aan tasbiix loo fasixin inay subxaana Allah yidhaahdaan, ee waxaa loo jideeye uu yahay inay gacmaha isku dhuftaan oo sidaa isugu garaacaan, iyagoo imaamka markaa baraarujinaya. Waayo sawdkoodaasi imaamka tasbiixba markaa ha noqdee, imaamka iyo ragga kale la tukanayaba waxbuu markaa ku dhalin karaa amaba se uu ka bedeli karaa, fitna ayuu ku noqon karaa. Marka asalku waa sidaa, wallahu aclam.